Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa laga yaabaa inaa isleedahay ninkaan muunasto muunasto, maxaa u nasanaa, seese u nasan karaa? Dilaa ayaa magaalada dhexdeeda ku baxsanaya, qaatil manaxa ah ayaa magaalada dhexdeeda jooga. Ninkana ujeedid askariga ah oo boliis militara ka tirsan ayaa sujuudda ka toogtay wiil dhalinyaro ah oo bajaaj ku shaqaysanaya. Wiilku waa kana, waa reer Baydhabood, waa reer Koonfur Galbeed, waa nin dhalinyaro ah oo qoyskiisa magaaladan uga xariiftamaya. Hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis oo jooga gobolka Bakool ayuu maaragtay nolol maalmeed magaalada Muqdisho inuu uga shaqeeyo u yimid. Nin gacanta hoorsanaya ma ahayne, nin shaqaysanayo ahaa. Ninkaana madaxa ku dhuftay. Markaasaa waxaa leedahay sideebaa aniga weydiinaya su-aasha ah, ma nasatid? Ma nasa kare, dilaagaa magaalada ku dhex dhuumanaya, ilaa laga soo qabto ma ka nasanayno. Cadaaladaan u taaganna, cadaalad sareynta sharciga mar walba muhiim ah. Marka qaatilkan oo ciidankii amniga ka dhuuntay una suura gashay inuu xeryo barakac isku dhex qarinayo, aniga adiga sababa u noqon karnaa inaan muuqaalkiis meel dheer gaarsiino. Sababta ugu weyn, kan kaamka ku jira hadduu arko ninkiina uu arko muuqaalkana arko, waxaan hubaa in ninkan uu soo wargelinayo laamaha amniga, lana qabanayo, cadaaladdan uu marayo. Eedaysanaha oo markii dilka uu geystay, warbixintaana wiilka ay horey idinkula wadaagay inuu madaxa ku dhuftay xalay, waxa uu isku dayay inuu ku baxsado mootobajaaj. Ciidamada si kasta ay u ereedeen waa u suura gashay. Qaatilka waxaa lagu magacaabaa Axmed Aadan Maxamed, wuxuu ka tirsan yahay guutada 22aad, ururka labaad ee Bolisia Militaro. Dadkii amnigeena aan ku aaminay waaye ninkan manaxaa ah, wiilkaanu nafta dhaafiyey. Wax sax miya? Wuxuu ka howlgelayay degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Octoobar, rugta Shariif meesha la yidhaahdo. Ciidan tiro badanaa la joogay, raggii saaxiibadiis la joogay ee qaban rabay markiiba xabadu ooda uga furay, ayagiyaa toodii la cararay. Ile ma ku tashanay ninkan saaxiibkood inuu xabad hoos ugu dhigayo, asagana nafaan badbaadsana uu taagan yahay, waa fakaday. Ciidamada waa iska dabadaayeen, bajaajuu raacay, waa ka booday, waa laga daba booday, meel kasta kaali soo saar, waa la la'yahay. Ilaa iyo hadda waxaa la aasin isbitaalka Madiina yaala meydka wiilkan dhalinyarada ah, walaalkeen halkan aad ka arkaysa, miskiinka ah oo reer Koonfur Galbeeda. Ninkan cadaaladu u baahan yahay. Bajaajtiisiyaa lagu dhex dilay isagoo aan waxba galabsanin. 24 sano ayuu jiray marxuumka oo lagu magacaabayay Maxamed Yare Maxamed. Ka war arrintaas. Waxyaabaha kale yaab kale waxaa ka mid ah meydka ka sokow inuu iskaga jiro talaajada, in hooyadiis ay kasoo qeylinayso, kasoo ilmeynayso, kasoo calaacalayso Bakool. Waxay leedahay indhihii aan lahaa iga dhacay. Waana runteed, ninka keliya ee bajaaj wuxuu ka soo saar u dilaayo waa oo dhahay hooyo ilmaha kale kori, hooyo ii fadhiiso, ii cun, ii cab, anaa magaaladan khatarta badan ka dhex boodayo dhahay. Khatartii uu aaminsanaa uu ku dhex dhintay. Maalin kasta hal, laba, saddexaa la dilooya dhalinyaradii. Markaasaa rabnaa inaan wadamada dariska aan la nahay iyo cadowga duulaanka dalkeena damaca uuga jiro inayna qabsadaan inaan iska ilaalino. War see la iskaga ilaalina? Kuwii difaaca gali lahaa beriba annagaa nagta ku haynay, annaga dhexdeena isdiloonay. Cadaalad dare ka weyn ma laha. Qaatilka ayaa kaam barakaca la aaminay inuu ku dhex dhuumanayo. Kaam si looga soo saaro qof dhex galay aaday u adagta. Buush hadduu galo waa adagtahay qofkaas in la helo, sababtoo ilaa hadda buushashka waxaa ku dhex maqan saddex qofood oo midi haweeney tahay iyo laba wiila oo oday dhan dilay, qalay, kaamkay ku dhunteen, meel laga soo saaro waa la waay. Tan waxaa laakiin sabab u noqon kartaa markaan sawirkiisa shaaca kasii qaadnay qaatilka in markiiba ay arkaan dadka, islamarkaana ama xeer ha joogo ama meel kale ha jooga, maanta teknolojiyaddu waa wareegtay, ama asaga mobile uu leeyahay ha ka arka kan kaam ku jira, ama qof kale oo agtahay mobilkiisa ha ka arkee, inuu laamaha amniga soo wargeli karo. Ehelada wiilka aan la hadlay waxay ii sheegeen in cadaalad ay rabaan, laamaha amniguna ay ku wargeliyeen ninkii inuu baxsaday oo aan la haynin. Warkaas oo ay leeyihiin wax la qaadan kara ma aha. Bajaajta uu watay hadda waa iska baakiman tahay, waxaana la sheegay in qof wada ama ku shaqeeya aan la haynin. Maanta waxaa biil la'aan ah, nolol maalmeed la'aan ah, murugna ay u dheer tahay qoyskii uu magaalada Muqdisho lacagta uga diri jiray. Wax la qaadan karana ma aha. Mootada uu watay magaceeda ama egtaargadeeda waa ma 6D956. Allah u naxariisto, ha loo duceeyo.